Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhoweynayaan iftiinka cusub ee nabadeed ee kasoo burqanaya goboladaasi, oo ay sheegeen inay tahay fursad qaali ah oo dib loogu milicsanayo hanaanka maamul, dhaqaale, siyaasadeed iyo weliba horumarineed ee gobolkaasi. Waxaana hadalladaas laga soo jeediyey kulan ballaaran oo ay ku qabteen magaalo madaxda labaad ee UK, magaalada Birmingham. Waxaana kulankaasi kala soo qayb galay Ambassador Cabdirashiid Suldaan Duulane Rafle, oo ahaa safiirkii Itoobiya u fadhiyey dalka Jabaan, haatanse usoo wareegay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaaladan London. Isagoo khudbadda dheer halkaasi ka soo jeediyey oo uga hadlayo arrimo doora ayaa waxaa ka mid ahaa qorshe cusub oo 5ta sano ee soo socota lala damacsan yahay in lagu horumariyo deegaanadaasi.
Qorshahaasu number one wuxuu labalaabi doonaa GDP-ga ama waxaan la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, growth and domestic product waxa la yidhaahdo ayuu labalaami doonaa. Wuxuu labalaami doonaa iyadana wax soo saarka markaas beeraha ee waddanka, maxaan ku yidhahdaa, wax soo saarkiisa ah. Wuxuu kordhin doonaa markaas jidadkii waddanka ama waxyaalahan la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha, sida jidadka ha noqoto, sida xoogga korontada ha noqoto, sida ha noqoto isgaarsiinta. Mid markaa wax ballaadhan oo run ahaantii aad iyo aad u weyn ka qaban doonta ayay noqon doontaa qorshahaas.
Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda diidan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku dayey inay halkaasi ka muujiyaan caradooda sida ay uga soo horjeedaan maamulka, balse uma aysan suurtogelin kadib markii ciidamada booliiska oo halkaasi ku sugnaa dibadda uga saareen goobtii kulanka uu ka dhacayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo xoogeysanaya dadaalada ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku wadaan inay ku kasbadaan Soomaalida ka soo jeeda deegaanadaasi ee qurbo joogta ah. Cabdinaasir Ciro, Universal TV, magaalada Birmingham.